Arrinta Soomaaliya marka la yidhaahdo, runtii waa arrin u eg maalin maalinta ka dambeysa inay kasii darayso. La dhihi karayo dhinacyo badan marka la fiiriyo quus bay taagan tahay. Ka hadal laga hadlaana waxay ku fiicnaan lahayd markii hadalku uu yahay mid wax taraya ama la qaadanayo ama wax soo kordhinaya, laakiin taqriiban waxaad moodaa inuusan hadalkii uusan nafci lahayn oo xaaladdu inay kasii darto mooyaane aysan kasoo rayn lahayn, sababo dhowr ah. Midda koowaadi waxa weeyaan, dadka xilalka hayaayey in badani daacad kama aha waddanka iyo hoggaankiisa, daacad kama aha. Hadihi xaqiiqa weye. Ama dadka ha dhibto ama ha yana dhibin, ama muxuu ahaaye hala jeclayso ama yaan la jeclaysanin, laakiin daacadnimo ma jirto. Shayga mar hadduu daacadnimo waayo, gaar ahaan aada hoggaan tahay oo aada daacadnimo weydo, markaasi waxa weeyaan Ilaahay garabkaaga waa ka baxayaa. Haddii Ilaahay garabkaaga ka baxaanay, shaydaan baa garabkaaga noqonayo, talada dhan waa lagu seejinayaa iyo muxuu ahaay maslaxada. Midda labaadi waxa weeye, waddanka tala Soomaaliyeed keliya hadda kuma socdee, gacan shisheeyaa yaa ku jirta, oo dadkan mas-uuliyiinta ah inta badan mid walba salka wuxuu ku hayaa ama dhabarka wuxuu ku hayaa dowlad shisheeye ama dowlado shisheeye. Taladii marka tala Soomaaliyeed ama talo ummadani ay leedahay ma ay aha. Ta saddexaadna waxa weeye, shacabka laftiisa, Ilaahay sunnadiisa kowniga waxa weeye, marar badan saan tilmaanay, Qur-aankuna sheegay, shacabku hadduu hagaagsan yahay baa Ilaahay madaxda u hagaajiyaa. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun, buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marba hadduu dadku daalimiin yihiin oo iyagii ay dulmiga wadaan, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala madax daalimaad daalimiin ah oo musuq maasuq iyo qabyaalad iyo burbur iyo nafci iyo danayste iyo madax noocaasa in qoorta loo geliyayey waa Ilaahay cuquubaadkiisa mid ka mida wey. Taana waxay ku xalisantaa in haddii shacabku uu dulmiga ka noqdo oo ummaddu Ilaahay usoo laabato oo khaladaadkii isdul fuulay ee soo jiray dib looga noqdo, sidaasaa wax ku xalismaan. Dhankaa markaad ka fiirisana, shacab soo noqonayo oo isgaranahayo oo maalin maalin ka dambeysa xaalkoodu waa kasii darayaano, xumaantu waa sii siyaadaysaa. Taraakumaadkaasi isdul fuulfuulay markaad fiiriso, waxaa kuu soo baxaya malaha arrimahani in laysaga aamuso ayay mudan yihiinoo marba haddaan muxuu ahaayey hadalkii uusan waxba taraynin oon waanadii waxba taraynin, intaa muxuu ahaay culimadii baa qayliyeysa, aqoon-yahankii baa qayliyaya, waxgaradkii baa qayliyaya, cid kasta oo waddankaasi daacad u ah waa qayliyeysa, laakiin inay wax kasii daraan mooye wax ka soo rayn ma laha. Arrinta iyada marka waxay tilmaamaysaa marar badan ay isleedahay arrinta Soomaaliya marka la yidhaahdo, runtii waa arrin u eg maalin maalinta ka dambeysa inay kasii darayso. La dhihi karayo dhinacyo badan marka la fiiriyo quus bay taagan tahay. Ka hadal laga hadlaana waxay ku fiicnaan lahayd markii hadalku uu yahay mid wax taraya ama la qaadanayo ama wax soo kordhinaya, laakiin taqriiban waxaad moodaa inuusan hadalkii uusan nafci lahayn oo xaaladdu inay kasii darto mooyaane aysan kasoo rayn lahayn, sababo dhowr ah. Midda koowaadi waxa weeyaan, dadka xilalka hayaayey in badani daacad kama aha waddanka iyo hoggaankiisa, daacad kama aha. Hadihi xaqiiqa weye. Ama dadka ha dhibto ama ha yana dhibin, ama muxuu ahaaye hala jeclayso ama yaan la jeclaysanin, laakiin daacadnimo ma jirto. Shayga mar hadduu daacadnimo waayo, gaar ahaan aada hoggaan tahay oo aada daacadnimo weydo, markaasi waxa weeyaan Ilaahay garabkaaga waa ka baxayaa. Haddii Ilaahay garabkaaga ka baxaanay, shaydaan baa garabkaaga noqonayo, talada dhan waa lagu seejinayaa iyo muxuu ahaay maslaxada. Midda labaadi waxa weeye, waddanka tala Soomaaliyeed keliya hadda kuma socdee, gacan shisheeyaa yaa ku jirta, oo dadkan mas-uuliyiinta ah inta badan mid walba salka wuxuu ku hayaa ama dhabarka wuxuu ku hayaa dowlad shisheeye ama dowlado shisheeye.
Taladii marka talo Soomaaliyeed ama talo ummaddani ay leedahay ma ay aha. Ta saddexaadna waxa weeye shacabka laftiisa. Ilaahay sunnadiisa kowniga waxa weeye, marar badan saan tilmaanay, Qur-aankuna sheegay, shacabku hadduu hagaagsan yahay baa Ilaahay madaxda u hagaajiyaa. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun, buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marba hadduu dadku daalimiin yihiin oo iyagii ay dulmiga wadaan, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala madax daalimaad daalimiin ah oo musuq maasuq iyo qabyaalad iyo burbur iyo nafci iyo danayste iyo madax noocaasa in qoorta loo geliyayey waa Ilaahay cuquubaadkiisa mid ka mida wey. Taana waxay ku xalisantaa in haddii shacabku uu dulmiga ka noqdo oo ummaddu Ilaahay usoo laabato oo khaladaadkii isdul fuulay ee soo jiray dib looga noqdo, sidaasaa wax ku xalismaan. Dhankaa markaad ka fiirisana, shacab soo noqonayo oo isgaranahayo oo maalin maalin ka dambaysa xaalkoodu waa kasii darayaano, xumaantu waa sii siyaadaysaa. Taraakumaadkaasi isdul fuulfuulay markaad fiiriso, waxaa kuu soo baxaya malaha arrimahani in laysaga aamuso ayay mudan yihiinoo marba haddaan muxuu ahaayey hadalkii uusan waxba taraynin oon waanadii waxba taraynin, intaa muxuu ahaay culimadii baa qayliyeysa, aqoon-yahankii baa qayliyaya, waxgaradkii baa qayliyaya, cid kasta oo waddankaasi daacad u ah waa qayliyeysa, laakiin inay wax kasii daraan mooye wax ka soo rayn ma laha. Arrinta iyada marka waxay tilmaamaysaa marar badan ay isleedahay arrinta Soomaaliya marka la yidhaahdo, runtii waa arrin u eg maalin maalinta ka dambeysa inay kasii darayso, la dhihi karayo dhinacyo badan marka la fiiriyo quus bay taagan tahay. Ka hadal laga hadlaana waxay ku fiicnaan lahayd markii hadalku uu yahay mid wax taraya ama la qaadanayo ama wax soo kordhinaya, laakiin taqriiban waxaad moodaa inuusan hadalkii uusan nafci lahayn oo xaaladdu inay kasii darto mooyaane aysan kasoo rayn lahayn, sababo dhowr ah. Midda koowaadi waxa weeyaan dadka xilalka hayaayey in badani daacad kama aha waddanka iyo hoggaankiisa, daacad kama aha. Hadihi xaqiiqa weye. Ama dadka ha dhibto ama ha yana dhibin ama muxuu ahaye hala jeclayso ama yaan la jeclaysanin, laakiin daacadnimo ma jirto. Shayga mar hadduu daacadnimo waayo, gaar ahaan aada hoggaan tahay oo aada daacadnimo weydo, markaasi waxa weeyaan Ilaahay garabkaaga waa ka baxayaa. Haddii Ilaahay garabkaaga ka baxaanay, shaydaan baa garabkaaga noqonayo, talada dhan waa lagu seejinayaa iyo muxuu ahaye maslaxada. Midda labaadii waxa weeye waddanka tala Soomaaliyeed keliya hadda kuma socdee, gacan shisheeyaa yaa ku jirta, oo dadkan mas-uuliyiinta ah inta badan mid walba salka wuxuu ku hayaa ama dhabarka wuxuu ku hayaa dowlad shisheeye ama dowlado shisheeye. Taladii marka tala Soomaaliyeed ama talo ummaddani ay leedahay ma ay aha. Ta saddexaadna waxa weeye shacabka laftiisa. Ilaahay sunnadiisa kowniga waxa weeye, marar badan saan tilmaanay, Qur-aankuna sheegay, shacabku hadduu hagaagsan yahay baa Ilaahay madaxda u hagaajiyaa. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun, buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marba hadduu dadku daalimiin yihiin oo iyagii ay dulmiga wadaan, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala madax daalimaad daalimiin ah oo musuq maasuq iyo qabyaalad iyo burbur iyo nafci iyo danayste iyo madax noocaasa in qoorta loo geliyayey waa Ilaahay cuquubaadkiisa mid ka mida wey. Taana waxay ku xalisantaa in haddii shacabku uu dulmiga ka noqdo oo ummaddu Ilaahay usoo laabato oo khaladaadkii isdul fuulay ee soo jiray dib looga noqdo, sidaasaa wax ku xalismaan. Dhankaa markaad ka fiirisana, shacab soo noqonayo oo isgaranahayo oo maalin maalin ka dambaysa xaalkoodu waa kasii darayaano, xumaantu waa sii siyaadaysaa. Taraakumaadkaasi isdul fuulfuulay markaad fiiriso, waxaa kuu soo baxaya malaha arrimahani in laysaga aamuso ayay mudan yihiinoo marba haddaan muxuu ahaayey hadalkii uusan waxba taraynin oon waanadii waxba taraynin, intaa muxuu ahaay culimadii baa qayliyeysa, aqoon-yahankii baa qayliyaya, waxgaradkii baa qayliyaya, cid kasta oo waddankaasi daacad u ah waa qayliyeysa, laakiin inay wax kasii daraan mooye wax kasoo rayn ma laha. Arrinta iyada marka waxay tilmaamaysaa Marar badan ay isleedahay.